Dhinaca kaleeto, dhibanayaasha dembiga dhibaatada kasoo gaartay taqriiban waxay ku dhow yihiin 40% wax ku dhow bay gabdhuhu yihiin dadka dhibka ku dhacaya. Marka waxaad dareemi kartaa dhibaatada gaaraysa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xaasaska iyo dadka kala duwan ee haweenka ku dhaceysa noocyadooda kala duwan. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda dagaalkii uu iclaamiyey oo la xiriirsanaa in argagixisada lala dagaalamo kasoo bilowday, oo sida aad u jeedaan in magaalada Muqdisho lagaga doodo doodaha noocan oo kaleeta ah 3 sano ka hor meeshii joogtay iyo dadka dareenka ay qabeen, maantana inay noqoto mowduuc laga doodayo, presentationo laga diyaarinayo, xogo muhiima oo maalgelinta iyo dhaqaalahooda lagaga hadlayo. Taasna waxay ku timid iclaamka guud ee madaxweynuhu iclaamiyey iyo dadaalka xukuumadda ay ku jirto oo la xiriirsan in lala dagaalamo, si kastana loola dagaalamo, si dalka looga xoreeyo dhibaatada ay ku hayaan. Sanadkan ujeedadu daaray marka waxa weeye in diiradda la saaro, iyadoo la joogo xilligeedii, dadaalada loo baahan yahay kuwa socda iyo kuwa soo socdana la kordhiyo, dhinacyada ay ku wada xiriirsan tahay iyo dadaalada loogu talagalay inay dhacaanna ay wada dhacaan. Sanadkii hore shirweynaha waxaa halkudhig u ahaa dembiyada abaabulan oo dembiye tiro badan isku xiriirsan, laakiin sanadkan wuxuu khaas leeyahay argagixisada, oo ah sanadkan markii ugu horeysay ee maxkamadaha dalkeena ay xukumaan dad aan horgeynay oo ku eedeysan maalgelin argagixiso oo dadka Soomaaliyeed ay wada daawanayeen. Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, waxaa martidu ay haystaan tirakoobyada dhacdooyinka iyo dembiyada iyo faldembiyada dalka ka dhaca iyo qeybahooda iyo nuxurka ku jira. Ma rabo inaan ku laabto, laakiin tirakoob kooban baa waxaan rabaa inaan ka sheego. Senator Naciimana ha maqashee. Eedeysanayaasha, xogta eedeysanayaasha la xiriirsan ee dalka uu ka shaqeeyey waxay waxa la yaab leh waxa weeye eedeysanayaasha percentage yar oo aan 5% ka badnayn, dayse kaba yareen, bay ka yihiin dumarka Soomaaliyeed ee dembi lagu eedeynayo. Dhinaca kaleeto, dhibanayaasha dembiga dhibaatada kasoo gaartay taqriiban waxay ku dhow yihiin 40% wax ku dhow bay gabdhuhu yihiin dadka dhibka ku dhacaya. Marka waxaad dareemi kartaa dhibaatada gaaraysa gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xaasaska iyo dadka kala duwan ee haweenka ku dhaceysa noocyadooda kala duwan. Waxaana dareemi kartaa dadka dhibaatada geysanaya markaad eegtid daatada tirakoobka ah, da'da ugu badan oo faldambiyadaas galaya waxa weeye 19 ilaa 39, oo iyaduna aad dareemi kartid mogtahay bulshada dhibaatada ku haya waa dadkii loogu talagalay inay aadaan jaamacadaha ay keenayso dhalinyarada oo aanan wacyigelintooda iyo xilkoodii aan la qaadayn. Waxaan rabnaa waalid kastana inuu xilka qaado, xukuumadda inta kaga aadanna ay xilka weyn iska saarto. Mudane guddoomiye, mudanayaal marwooyin, shaqada weyn oo tirakoobka halkaas ku taala waxaa qabta dad aada u kooban oo xafiisyada xeeraalinta jooga. Dowlad goboleedka kuwa jooga waa kuwa ugu yaryar nambarkooda, culays badan baana ku dhaca. Kuwa xafiisyada xafiiska guud ee qaranka joogana nambarkoodu aad buu u kooban yahay, oo tirakoobka ka arkaysaa dadka shaqeynaya adeegay bixinayaan. Waxa aan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo runtii suurtogeliya in nabadda aan ku faaneyno magaaladan ka qabta iyo magaalooyin kale Soomaaliyeed. Dembiyada halkaa ku jira oo xafiisku xeeraalintu report gareynaya qeyb weyn ka ah in ay la isku dabarido, laga shaqeeyo, la maxkamadeeyo.
Qeyb weyn ku leh. Marka booliiska Soomaaliyeed waa u mahad celinayaa, si gaaraan ugu mahad celinaya. Waxaan sidoo kaleet u mahad celinayaa maxkamadaha iyo guddoomiyeyaasha hadda halkan nala fadhiya oo juhdiga labada booliiska iyo xeeraalinta isla socda u tegaya, kabacdina go'aanka sharciga waafaqsan kasoo saaraya, eedeysanayaashu xafiiska horgeeyay. Mudday soo socotay arrintan la xiriirsan dadaalkan dheer mudduu soo socday. Saaka dhanna waxaan ku jirnay kelmadda furitaankaan ugu dheeraatay, waana ka cuurdaaranayna daahitaanka dhacay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kelmadeyda. Dagaalka argagixisada ee lagaga doodi doono labada maalmood shirkan kuma xalismi kara keliya hal qof oo lasoo qabtay oo maxkamad la horgeeyo. Waxaan rabnaa, wasiirka cadaaladdana waa joogaa, hay-adaha kale oo halkan fadhiyana ka codsanaynaa in xukuumaddu ay dadaal weyn ku bixiso sidii loo wada shaqeyn lahaa, hay-adaha kala duwanna mas'uuliyadoodii qorshe midaysan uga samaysan lahaayeen, in la gaaro istaraatiijiyad qaran oo la dagaalanka argagixisada inay soo baxdo, oo hay-adaha midaysan ay ka wada shaqeynayaan qaabka uga wada shaqeynayaan, xeerarka dalka uu leeyahayna oo caqabada ka jirtana in la xukuumaddu u jeesato in la mideeyo, la hagaajiyo, la hormariyo, wixii naga maqan aan samaysano. Midda u dambeysana waxa weeye hay-adaha intelligensiga ka shaqeeya oo xogta u muhiimsan maalgelinta argagixisada laga rabo inay xog dembi inay aruuriyaan markay timaado dhinaca sirdoonka, ayagana waxaan rabnaa inay maalgelinta xoogga ay saaraan, sababta ay tahay 160 milyan nin sanadkii helaya ama 190 milyan oo doolar nin helaya baan dagaal kula jirnaa. Dadku ka aruursanayana bangiyadii iyo ganacsasadii anigana dhex joogaan. Waa u mahad celinayaa qof kastoo halkan fadhiya, waxaana si gaara ugu mahad celinayaa xubnaha kala duwan ee shirkan kasoo shaqeeyey, gudoomiyaha shirka kasoo shaqeynayay muddada 4ta bilood oo la tilmaamay. Waxaan ugu dambeyn ku faraxsanahay u mahad celinayaa martida kala duwan ee halkan muddada dheer shirkana soo ajuubtay, muddada dheerna joogta. Aad baa umahadsantihiin.